Adigoo waxaasoo dhami ku sugayaan in haddana waktigaagii meel alla meel uu maray lala-yahay, dee waa mushkilad inteeda leeg. Marka maxaad haddaba u baahan tahay? Jadwal baad u baahan tahay. Kitaabka Bidaayat lhidaaya ee Ghazaliya akriya. Bidaayat lhidaaya, kow, laba, saddex, adiga waan ku taray tirada, saddex baa tihiin soo ma? Waaba saddexdii naasundi. Kitaabka Bidaayat lhidaaya ee Ghazali bal iska akhrista. Wuxuu kuu sheegayaa noloshaada horta, isagaa kuu jadwalaynaya. Inaan mar horena tilmaamay baa laga yaaba. Dadka qaarkood wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, waktigaaga hurdo ku dhamayso, leanna kolkuu u taag waayey ee wanaaggii oo dhan loogu taag waayey, ee haddaba bal afkaagun ummadda ka haysa loogu taag waayey, ee ay noqotay hadduu soo jeedo inuu cid xanto ama wax caayo ama macaasi u socdo, kaa maxaa lagula talinayaa? Inuu iska seexdo. Waxaanu yidhi: "Wannawmu akhu lmowt", hurdadu geerida ayay walaalo tahay. Haddaba maxaad u malayn, buu yidhi, nin taladii ugu wanaagsaneedee la siinayay ay noqotay noloshaada wax geeri u ka dhig. Waa qofku markuu bilaa faa'iido noqdo ee khasaare mooyaane soo jeedkii aanu faa'iido keenaynin. Marka ikhwaani fillah, Imaam Alghazali isagoo waktigaa noolaa wuxuu kuu sheegayaa saacad. Wuxuu leeyahy maalintu waa 24 saacadood. 24-kaa saacadood waxaa lagaa doonayaa inaad jadwalayso. Kolba wixii kaa soo horbaxa akhrin. Haddaad is tirahdo kolba wixii kaa soo horbaxa akhri, waktiguu kaa lumaya. Maxaad samaynaysaa? Saaca heblaayo ilaa saaca heblaayo waxa aan akhriyo, saaca heblaayo ilaa saaca heblaayona waxaa kale aan qabto, heblaayo ilaa heblaayo waxa aan qabto, taa ilaa taa waxa aan qabto. Haddaad sidaa u nidaamsato, waktigii yaraad maqaaxida tegayna isaga ka go. Haddaad doonto inteed shaha soo cabaysay eed asxaabtaada la soo sheekaysanaysay ka go, saacad u go. Maana saacadi kugu filayn mise waa inay ka badato shaah iyo sheekadu? Saacad wax ka badan may u baahan yihin? Waa absantihin, rag badan baa waxay isleeyihin saacad way yarta. Imisaan ka dhignaa markaa? Yah, saacaddu may badan tahay mise way yar tahay? Hadda hadhow toole wax kalaa soo bixi doona, idinkoo dhowr saacadood meesha fadhiya baa soo bixi doonta. Saacad ka dhigo, saacad sheekadiiyo shaaha ka dhigo. 10 saacadood ha kuu soo harhaan. 10 saacadood usbuucyada aad fasaxa tihiin, 10 saacadood ha idiin soo harhaan. 10-kaa saacadood daqiiqad akhris la-aan yaanay kugu dhicin. Waxaana lagu damaano qaadayaa inaad waxan macaarif adduunka taallo badankeeda helayso haddaad intaa aad joogtayso. Sheekh la yidhahdo Abu Cabdiraxmaan ibni Caqiil Aldaahiri oo Sacuudiya oo hadda waxaan filaya da'diisu mala hadday boqolkaaba kusii dhow yahay, waa daahiri wey. Daahiriyada adduunka way ka dhamaadeen, lakin afraad baa joogta. Afraadda joogta waxaa ka mid ah Ibn Caqiil Aldaahiri, Abu Cabdiraxmaan, iyo sheekhan kale Cabdilcaziiz Alxarbi, waad garanaysaa maan filaya isaga, Majmac Luqa Alelectroni sameeyey, luqada ka fatwooda, isaguna waa daahiri. Sheekha Abu Cabdiraxman ibn Caqiil waxaa laga sheegay inuu yidhi: "War wixii af carabi lagu qoray waanu akrinay, waxaan kale yaa noo soo tarjumay? Wixii af carabi lagu qoray waanu akrinay, hadday fiqi tahay, hadday luqa tahay, haddii ay caafimaad tahay, wax alla waxay tahayba, ayaa noo soo turjuma waxan kale ee afafka kale ku qoran ee aanaan garanayn." Bal ka waran himada halkaa gaadhay. Wax alla wixii kitaab hadda maktabaddan imse kunoo kitaab baa yaalla, intaasoo keliya ma dhamayn kartaa? Isagoo haddaba wuxuu ku leeyahay wixii af carabi lagu qoray waanu akrinaye, wixii kale ayuu hamiyey ku hamiyayaa in loo soo tarjumo. 10-kaa saacadood haddaad joogtayso, in sha Allahu tacaala, thaqaafadaa aan sheegaynay, thaqaafatu aalib alcilmi aan leenahay, way kugu dhammaystirmi biidn illahi tacala. Bal waxaaba laga yaabaa inaad dee noqoto mutakhasis fi akthar min fan. Waa naadir inuu qofku fanni wax ka badan uu ku takhasuso. Ibnu Taymiya iyo afraadun baa laga helaa, laakiin haddana waa wax dhici kara weey, wax dhici kara weeyaan haddii qofka Ilaahay subxana wa tacala isugu daray fahan fiican iyo xifdi fiican. Inta badan ma kulmaan baa ligi, qofna xifdigaa u furan, qofna fahankaa u furan, laakiin labadu inay ku wada furmaan, sida Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala oo kale. Dee xifdigana safaxaad baa laga yaabaa inuu kitaab ka soo guuriyo min xifdihi, fahamkana hadalkeeda baddaa. Afraad baa Ilaahay subxaana wa tacaala u fura faham fiican iyo xifdi fiican iyo juhdi. Qaar badan waxaa laga yaabaa in maskax badna Ilaahay siiyey, si dhib yar ba casharkii ku fahmaya, xifdiguna uu furan yahay, laakiin caajis iyo leysi baa lagu sallay. Intaa ummaddu akhriyaysa, isagu meelahaas ubu hamahsanaya. Haddii casharka loo sheegana markaaba uu qabanaya. Marka isagiina halkanay ka dhantaalan tahay. Haddii Ilaahay subxana wa tacala intaa isugu kaa daro, waxaa laguu rajaynayaa in sha Allahu tacaala inaad waxiida casrihi wa fariida dahrihi aada noqotid. Wax badan akhri, taariikh akhri, adab akhri, gabayo akhri, muxuu ahay, sheekooyin laga sheekeeyey oo akhri. Mid kasta waxbaad ka faaideysaa, mid kasta waxbaad ka faa'iideysaa. Anigu kuwa sixirku maan odhan akhri, inkastoo la sheegay nin sheekh oo yidhi cilmiga waxa ugu liita sixirko, isaguna jaahilnimada u dhaamaawa ayaa nin sheekhi maalin uu sheekh nooga sheegay. Laakiin calaa kulli xaal, bal taa malaha halkaa gaadhsiin kari mayne.
Laakiin waxan kale oo dhan, funuuntan kale ee xataa laga muhiimsan yahay, gabayadu xikan badan baa ku jirta ood ka faa'iideysaa. Mudakiraadka ay qoraan iyo nolol maalmeedkoodii dadkan ka sheekeeya, waxyaalo nolosha un kamida baad ka faa'iidi. Marka inta ugu badanaad wax akriyi karayso, adigoo tartiibsanayo siday u kala fiican yihiin, u kala faa'iido badan yihiin, u kala muhiimsan yihiin, u tartiibsanaya, laakiin waa inaad isku daydo inta ugu badan, saacadaha ugu badanaad wax akriyi karto inaad wax akrido. Haddaan haddaba su-aal idin weydiiyo, qof 10 saacadood maalintii wax akriya ma idinku jira maalmaha aydaan diraasada lahayn? 10 saacadood qof maha ceeb inaad maarata gacanta taagto, tirahdo waan akri, waa tajribo weeyi, walaalahaan ay ka faaidaysan doonaan. Qof isku day bal hadda hal usbuuc 10 saacadood inuu joogteeyo inuu akriyo mid ku jira? Ya mise ma jiro? Waa isku dayda Sheekh Cabdilxamiid, maasha Allah, 28 cisho oo mina mise saacadooda? Yani de markaa adu 18 layaashaad ku biirta, kuwii 18-ka saacad akriyay. Ilaan imika hurdada, imika maalintii dhaweyd shalay Sheekh Xamsi 12 saacadood buu idin seexiyey. 12 saacadood ma seexataan? Qof 12 saacadood seexdaa ma idinku jira? Ya qofka ugu badan misuu seexdaa? Anigu intaan halkan joogo inta badan 5 saacadood ama 6 saacadood igagama badato, waayo de waxaa la seexdaba waa habeenkii. Habeenkiina xagga horena waa ka go-an yahay, xaggii dambena wuu ka go-an yahay. Waxaa soo badbaadaya waa 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood. Idinkuna kolley waa iska dee inahaas waa laga yaabaa dadka qaarkood salaad subax kadib waxoogaa yar ku celiya inay 2 saacadood oo kale ugu biiraan ama saacad iyo badh, wax noocaas. 8 saacadoodba gooso, maxaa kuu soo haray? 16 baa kuu soo haray. Salaadii iyo cuntadii iyo socsocodkii kolle maarata ka soo baxaysay meesha jiifka fasalka imanaysay amaad masaajidka tegaysay, intaa maxaa u go-aya? Bal 2 saacadood u jar. 2 saacadood may ka badanaysaa intaasi? 2 saacadood oo kala go, maxaa soo haray? 14-ka maxaad qabataan haddaba? 14-kaasi halkay maraan? Waktiga aad wax dhegaysato iyo waktiga aad wax akhrisato iyo waktiga aad wax muraajacayso, mutaalacada iyo muraajacada iyo istimaaca, intaas intay ka tahay 14-kaa saacadood? Hadda 10 saacadood waynu weyni, qof 10 saacadood wax akhriyay, 5 saacadood oo yawmiya yaa maaragtay isku dayey mise iyadana ma jirto? Haye Sheekh Mukhtaar, 5 saac iyo saacid sheekhaa isaga magaciisa ma garanayo, Xamsa jayid. 5 saacadood, shantaas saacadood inteed wada, Sheekh Mukhtaar?
Kulli wiig baan wadeegay.
Maxaa ku hirgalay?
Waxaa ii hirgalay dee wiiggaasaan 7 kitaab akhriyay.
Imise kitaab baad akhriday?
7 kitaab.
7 kitaab oo ka ugu yar imise safxadood yahay?
108, 190.
Ka ugu yar bal u fiirso, waa toddobaad, 7 buug oo isku celcelis 200 oo page ka dhig, imisay noqonayaan? Ya
1400.
200 waxaad ku dhufataa 7, waa 1400, soo maha? 1400 oo page waa usbuuc, soo ma? Mise toddobaad 7 maalmood, 7 maalmood 1400 oo page, 5 saacadoodna weey. Hadduu 10 akriyi lahaa ka waran? 3000 bay cagcagayn lahayd, soo maha? Usbuucii 3000, 10kii saacadood. Haddaba maxaynu akrinaa? Bal adigu imika isweydiyo, toddobaadkii u dambeeyey imise buug baad akriday oo imise safxaa? Waxaad halkaa kaaga soo baxaysa saacaduhu say kaaga waqtigu suu kaaga lunsan yihin, hawsha ku sugaysa, thaqaafada ku sugaysa, ilaa caafimaad lagaa doonayo, ilaa cilmulfalag lagaa doonayo, taariikhdii lagaa rabo, waaqicii ummadda lagaa rabo, waxaasoo waajibaadaa ku sugaya haddaad daaciye inaad noqoto aad doonayso.